Kulan lagu taageerayay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariye Xabiib Shariif oo jooga magaalada Jidda, warkana nooga soo diray.
Xaflad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ururka horumarinta iyo mideynta degmada Yaaqshiid ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jidda. Xafladdaasi ayaa ahayd xaflad loogu dabaaldegayey ama lagu soo dhoweynayey madaxweynaha cusub ee haatan Soomaaliya loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xafladdaasi ayaa waxaa loo tacsiir loogu dirayey dadkii dhowaan ku geeriyooday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xafladdaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Xasan iyo Muxudiin Xasan iyo Cabdikariin oo ka mid ah xubnaha ururka. Sidoo kale ayaa xafladani waxaa asna qadka telefoonka si toosa ugu soo hadlayey guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, isagoo guddoomiyaha sheegay in ay degmadu aad iyo aad u xasiloon tahay loona baahan yahay in ururkan lagu daydo.
Halkan waxaan iskugu imaanay xaflad qiimo badan, taa oo loogu talagalay in lagu taageero laguna soo dhaweeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Xasan Maxamed Cusmaan Sheekh Cusmaan Jawaari.
Anigoo ku hadlayo magaca ururka horumarinta iyo mideynta degmada Yaaqshiid, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Ismaaciil Jawaari, iyo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan idin rajeynayaa horumar, waxaan halkaani horumar iyo midnimo inaad usoo hoydaan ummadda Soomaaliyeed ee idin sugayso, waqti walbana idinku hayso niyadda. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa caawa, annagoo ku hadlayna magaca ururka horumarinta iyo mideynta degmada Yaaqshiid ee kala jooga daafaha caalamka, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen dadkii muhiimka ahaa iyo suxufiyiintii in badan oo wararta noo soo tabinaya iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay qaraxii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in xilkooda Ilaahay uu ku taageero, Ilaahayna la garab galo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato xafladiina reerintiina isla maqalno, aadaan ugu faraxsanahay runtii. Waxaana tiga dad aad iyo aad karaamahooda iyo sharaftooda ay wanaagsan yihiin, wadaniyiina, dalkooda hooyo iyo horumarkiisa iyo jecel. Mana aha marka ugu horeysa oo aad wax ka qabataan arrimaha hadda aad samaynaysiin.
Waxaan halkaan ugu hambalyaynayaa sidaan ku dhannaha ururka horumarinta mideynta isdhexgalka degmada Yaaqshiid, dowladda iyada cusub uu madaxda ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud. Waxaan halkan yani asagana tacsiye ugu diraynaa dhammaan dadweynihii ku le'day ama ku geeriyooday falkii waxashnimada ee dhacay 2 maalin 3 maalin ka hor.
Halkan waxaa uga hambalyaynayaa dowladeyna sharafta leh oo noo dhalatay, Ilaahay inuu kheyr tii wado Ilaahay nooga dhigo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Jawaari iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan leeyahay kuwa jira oo joogo in Ilaahay idinka dhigo.
Aamin.
Ilaahay idinkiis wixii laydinka rabana Ilaahay kuwa Ilaahay ku toosiye Allah idinka dhigo.
Hambalyeynayaa dowladda noo dhalatay oo madaxweyne u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari iyo madaxweynihii hore ee asagana xilka ka degay. Asagana waxaan leeyahay waa salaaman tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asagana waa salaaman tahay, wax weyn baad dalka ka qabatay, adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ugu dambeyntii ayaa xafladani waxaa lagu soo khatimay in la taageero dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xabiib Shariif, Somali Channel, Jidda, Sacuudi Carabiya.